Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay walaalkiina soo dhawaa channelka, waa channelkiina. Waa subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabtaana wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa Abowey wiilka la dhaho ayaan rabaa hariifooyinka naagaha ayaan dhihi karaa. Ninkaas ileen mar walba la arko wuxuu sameeyaa, wuxuu mucaaradaa oo kasoo horjeedaa hablaha Soomaaliyeed mise gabdhaha adiga oo la qabo iyo ku aan la qabanba. Okay, ninkaas ayaan rabaa waxyaalo badan oo dhahayo inaan dhegaysano, ka bacdini wax aan ka bixino. Okay.
Tooshka lagu qabanayaa si aad u noqotaan rag shalay kuwii aad ahaydeen ka bedelan. Ujeedku waa waxbarasho, wacyigelin iyo baraarujin. Understand? Ujeedku waa wacyigelin.
Ujeedka waxa waaye uu taagan yahay wacyigelin, baraarujin, micnaha gumaysiga nagu lahayo iyo waxbarasho iyo shaqo. Okay.
Waxbarasho iyo baraarujin. Nin kastoo daalan oo aan rabin inuu noloshiisa bedelo, difaac buu gelayaa sidii naagaha. Aniga noloshaydu waa okay, anigu waxa okay ba. No, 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 wax okay ma jiraan, wax okay ma jiraan, brother. Runtaan kuu sheegaa, okay ma jirto, brother. Caadi ma aha in adigoo laba beer oo kaba ah aan lahayn aad habeen kasta geysid casha $40. Caadi ma aha adoo hal bajaaja leh oo bajaaj ka shaqaynaya inaad naagaha free ku qaado, aad ilowdo wixii aad u soo kacday. Subaxii waxaad usoo kacday inaad lacag samayso. Habeenkii markaad gurigaaga ku laabato, ya waxaad ku laabanaysaa adoo isla sheekaysanaya. Caadi ma aha inaad Yurub iyo Maraykan adoo imaaday aad boosaneeree raadiso, boosaneer inaad kor istaagtaan, inaad raadisaan oo aad ilowdaan visionkii iyo hawshii iyo shaqadii iyo waxaad u imaateen, ujeedkii aad u imaateen. Caadi maaha inaad isxaqirto. Caadi maaha inaad labisan weydo. Caadi maaha inaad adigu urtid laakiin aad naagu gadid dirac $300. Caadi maaha inaad mas-uuliyadda iyo shakhsiyadaada nin ahaaneed aad kor isu qaadi weydo oo aad cid kale kor u qaado.
Awowe, horta rufyaannimadii qof aad tahay, rufyaannimadii qof aa social media lagu soo deeyey ayaa tahay. Ilaan fiiri, labada qofood oo kala gaceel wax isku siiyeen, labada qofood oo kala gaceel wax isku hadiiyeen ayaa ku dhegan tahay. Awow, meelaha u socota ma aqaano.
Isku soo dhisto dad daalan. Caadi maaha in maca adduunka maanta iyadoo cilmiga oo dhan uu meel kasta available ka yahay waxba aad baran weydo. Kornaad isu qaadaan baan rabaa. Waxaa waaye hawshan siday u bilaabatay waaye. Gaarigaan ma istaagaayo, tareenkaan ma istaagaayo, way soconaysaa. Ujeedku waa in raggaan la dhiso. Cid kasta oo faa'iide ku qabtay nin Soomaali inuu liito way ka xumaanayaan. Cid kasta oo faa'iide kugu qabtay daanyeernimadaada way ka soo horjeesanayaan. Okay, cid kasta oo kugu shaqaysanaysay markaad diiddo in lagugu shaqaysto, in lagu isticmaalo, in maxaa la dhihi jiray, wixii la rabo lagaa samaysto, way kuu dhammaatay, way kuu dhammaatay. Inaad isdhistaad u baahan tahay, koraad isu qaaddo, maxaa la dhihi jiray, noloshana aad bilowdid in mid nin cusub aad noqotid. Nin cusub iyo nolol cusub baa inoo ballana. Dil daanyeerka intuusan adiga ku dilin. Dadka waxba kaamay gelin. Markaad shiid noqoto, derbiga aad soo istaagto, waxba aadan haysanin, aad isla sheekaysato, xanuunsato, war wallaahi cid wax kugu falaysa ma jirto, cid wax kugu falaysa ma jirto. Markaad derbiga soo istaagto, cid wax kugu falaysa ma jirto. Markaad shiid noqoto, cid wax kugu falaysa ma jirto. Markaad ninnimadaada luusgarayso, cid wax kugu falaysa ma jirto. Warinta ragga adduunyadan aan wax ku nahay waa intaynu dhaqaalaheena ilaalinayno, caafimaadkeena ilaalinayno, maskaxdeenna u madax bannaannahay, teenna aynu wadanno. Intaa haddaynu ka tagno, waa inoo dhammaatay, brother. Kor isu soo qaada.
Okay, wuxuu taagan yahay wax walbo oo aniga ah waxaan rabaa in micnaha wax walbo adiga aad tahay, micnaha waxaad ogaataa uu taagan yahay in intaad fiyowdaha keliya lagu rabo. Markaad adiga wax aad noqoto, cid ku rabto mise cid wax kugu falayso ma jirto. Waa gartay. Horta awowa, mid ayaan ku leeyahay. Ma horta labada qof, laba qof isshukansaysi mise laba qofood oo isqabto, mustaqbal iska laho, is aamintiyo, micnaha nolol wada qaybsahay. Horta midda ugu horeysa waxay tahay inaan laba baarta u kala qaadno. Awow, horta qaabka aad u hadlayso horta iyo micnaha nidaamka aad ka hadlayso iyo jadwalkaadu wuxuu yahay ayaa rabaa in laba loo kala dhigo.
Okay, mawaanada dadka had aad waanahayso, ma nimanka naagaha qawmeya mise wiilasha iskaabulada iyo gabdhaha iskaabulada oo sheekeysahay ayaa rabtaa inaad waaniso? Ani horta waa midaas ayaan ku wareeray. Awow, waxaan rabaa dad videogay aragto inaad soo kala bixisid barnaamij madluuca aad ka hadlayso. Ma gabdhaha la qabo miya oo wiilasha qabaan miya, mise kuwan weli haddii had ishukaansahayo, haddii koo micnaa weli aanan guri geysan waay? Midaas ayaan rabaa, abow, inaad isoo kala bixisid oo laba qaybood aad igu soo kala dhigto. Okay, haddii ay tahay sheekadaada labada qofood aan isqabin ishukaansaha, haddii ay tahay ra'yigaad ayaan kugu raacaynaa. Ninkaas danta laga leeyahay intii micnaa dan laga leeyahay keliya ayaa la rabaa. Haddii danta laga lahay la gaaro, wixii la raba laga qaato, hadhow waxaa laga yaabaa hataa inay qoftaas ay rabin micnaa xoolaha oo haysta bis ay u baahneed. Waa saa awow adi aad sheegtay. Okay, midda koowaad waa midaas. Midda labaad aan ka hadlayna waxay tahay, haddii labada qofood ay laba qofood oo nolol wada qaybsaday, isguursaday oo meher xalaala isku qabo, haddii ay tahay qoftan iyo qofkan wax walba oo meeshaas yaalo inuu ka dhexeeyo, misku diidannahay? Waa may su-aasha. Okay, wax walba ayaa ka dhexeeyo ninkan. Qoftan way xanuunsan kartaa, asina wuu xanuunsan karaa. Labada qofoodna way isqabaan, ilaa mid mid mahan oo jaahilid ah mahan. Inta kale waxaa laga yaabaa inay la kufto, ay la dhacdo, isbitaal ay geyso, meel walba ay geyso. Awowge, aniga hadda ahaanteed waxaan goobjoog u ahay gabar iyo wiil mar Soomaaliya ay ka dhacdo, weli gaar ahaan xaafadda aan deganay ka dhacdo. Awowge, wiil ayaa gabar soo guursaday. Gabartii laba cunug markay u dhashay, wiilkii adiga dabeel ayaa ku dhacday, lugihii iyo gacmihii ayaa u beelay, wataa carabka taa u qolocday. Gabartaas meel ay u geyni, meel ay u gelin male. Meel walba inta geey, inta geey, inta geey, inta geey, quraan quraan, meel walba ula orod, ula orod. Hooyadii dhashay idaa ugu xanuun badneed, awow, ma fahanti? Hooyadii dhashay idaa ugu xanuun badneed. Marba meel say u geehaysa, Ilaahay garabkeeda ayuu galay, ninkeedii caafimaadkiisa ayaa soo laabtay. Okay, qoftaasoo kale ayaa ku jirto. Qof xunna way jirtaa, awowe, laakiin dadka dhan isku mid maba naqi karaan. Awow, see ka naqtay, awow? Dadka dhan isku mid ma naqi karaan. Hadda fiiri gabartaasi, wiilkaas aa ujeeda ay la rafaadaysa uu yiraan 6 sano, 7 sano ay la rafaadaysa. Ilaahay aroortum ducadeeda wuu aqbalay. Ninkii lugihiisii dib ay usoo laabteen, ninkii xay ayuu noqday. Quraamada quraan quraan quraan, wadaad wadaad si u geeysa, maka caajisan noloshiisa inay wax u qabato kama caajisan. Haddana waa dad reer lahoo isku faraxsan oo isla nool way. Awow, qoftaas oo kale ayaa jirto saas u wanaagsan. Gabdhaha Soomaaliya dad wanaagsan ayaa ku jira, awowe. Okay, qof xunna way jirtaa oo markaad xanuunsata kaa tegayso, laakiin dadka dhan ma aha, awowe. Okay, waxaan tegi doonaa, awoweydana video labaad oo ku hadli doono ayaan rabaa hadaladiisa inaan soo qaadano. Okay, awowe, inoo soo diiy.
Afar canug uusan dhalin, afar canug oo uusan isagu dhalin buu korinayaa. Maxay tahay faa'iidada kugu jirta nin ahaan inaad koriso ciyaal aadan dhalin? Ilaa adigu ma tihid, maxaa la dhihi jiray, meeshii xanaanada ciyaalkee. Maxay tahay? Ma sheegi karo, wuu iskaga dhex jiraa. Waxaad arkaysaa nin korinaya afar canug uusan dhalin, afar canug oo uusan isagu dhalin buu korinayaa. Maxay tahay faa'iidada kugu jirta nin ahaan inaad koriso ciyaal aadan dhalin? Ilaa adigu ma tihid, maxaa la dhihi jiray, meeshii xanaanada ciyaalkee. Maxay tahay? Ma sheegi karo, wuu iskaga dhex jiraa.
Okay, abow wuxuu ka rabaajiyey afar cunug aadan dhalin ayaad micnaha korisay. Okay, danta kugu jirto maxay tahay? Okay, danta ku jirto, awoowey, adiga haddaad fahansaneyn, aniga ayaa fahansan kuu sheegi doono. Okay, midda ugu horeysa waxay tahay afarta cunug qofta dhashay, hooyadii dhashay ayuu jecel yahay ninkan. Okay, asiga afarta cunug uma jeedo bilan waxaa ka weyn jecelka hayo iyo qofta oo rabo hamigiisa ay tahay. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay, qofta adiga aad jeceshahay haddii ay wadato lix cunug iska dhaafe, 10 cunug hadday wadato, qofta si daacad aad u jeceshahay, 10kaas cunug adiga madax korkiisa inaad saarto waay, ilaan waa qofta dhan aad jecleed, waa ilmaha ay jecleed. Okay, horta waxaad ogaataa haddii ilmahaas adiga aad dhalin laakiin hooyadooda aad qabto mise hooyadooda aad jeceshahay oo ilmahaas aad koriso, xaq waalidnimo ayaad ku leedahay, awow. Mid labaad. Midda saddexaadna waxay tahay, qofta adiga aad rabto haddaad tiraaho adiga ayaan ku rabaa, ilmahaada ma rabi, awoowe, qoftaas inay kusoo racays ma kula tahay?
Ilan saa aad u jeceshahay ka daray ilmaheeda ay u jeceshahay. Waa may su-aasha meeshaas maxaa ku waayi kartaa? Waxaa ku waayi kartaa qofta aad jecleed ayaad ku waayi kartaa. Laakiin hadaad fiirini iida, waxaad fiirisaa qofta aad jeceshahay maxay jeceshahay horta, maxay neceb tahay horta. Muhiimida koowaad waxay tahay adiga waxaad nacaysa waa inay iida nacdaa qofta adiga aad jeceshahay. Qofta adiga aad jeceshahay waxay nacaysa waa ina adigana nacdaa. Laakiin haddii aad tiraaho iida ilmaheeda waa nacayaa, iidan waa aan rabayaa, awow wax socaaya ma aha taas. Taas ayaan su-aashaada kaaga jawaabay. Mideeda labaadna waxaad ogaataa shanta farood Ilaahay ma jimaynin. Qof wuu xun yahay, qof wuu fiican yahay, qofna wuu fiican yahay, qofba qofaa kasii fiican, qofna qofaa kasii xun. Laakiin halka qof xun hadaad aragto inaad dadka dhan jamca aad u qabato, awow waa laga qurux badan yahay. Okay, labaad, mid labaadna waxay tahay adiga afar ayaad ka hadlaysaa, sagaal cunug ayaa qof ku galaya, macnaa qofta uu jecel yahay ayaa sagaal cunug dhashay. Adiga xataa inta xanaanada xoolaha miya sagaalkaasoo wax ku darsaha? Ilaan qofta uu jecel yahay haddooba haysto sagaalkaas umaba jeedo. Waxay lamid tahay asiga iid inay wada noolyahay camal buu arkaa asiga. Adiga adaa aragto, ilaan adiga wax ma jeclid awood, adiga wax maba jeclid, ma fahanta? Haddaa adiga jeclaa lahayd ilmahaas ma arki lahayn. Ilaan qof wax jecel qoftuu jecel yahay keliya ayuu arkaa. Okay, akhyaarteyda, maanta video intaas ayuu ahay. Awow waxaan ku leeyahay video haddaad aragto waa inaa noo soo jawaabtaa oo arrintana aad noo kala qaadaa, ma reer dhisan mise dad iskaabulo oo shukaansahayo? Labadaas farqi ayaan rabaa inaad noo soo kala bixisid. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaadan leeyahay inta hore ugu jirto walaal qaali noo share gareeya, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawaad. Channelku waa channelkiin, subscribe noo saara saad mar walba noola socotaan. Sarad dambe oo xiise leh.